Sii dhoweyd 11-keedii, anigoo Toronto jooga ayaan TV shiday. CNN baa ka soo baxay. CNN markaa nin baa la waraysanayaa. Ninka la waraysanaya wuxuu leeyahay, qaanuun baan raadinayaa ah in la sameeyo oo adduunku uu, gaar ahaan United Statesku, Maraykanku, inuu ictiraafo maalinta nigiska buu leeyahay. Nigiska sooma taqaaniin? Underwearka. Underwearka buu maalin rabaa in la siiyo. Waa kuwan maalinta AIDSka, maalinta waxaa, maalinta sooma maqashaan? Wuxuu rabaa maalintii nigiska in la sameeyo. Signatures buu ururinayaa, 50,000 buu marinayaa, 50,000 oo signature buu marinayaa. Saxeex ayuu soo ururiyey. Wuxuu rabaa inuu badiyo saxeexyadaasoo 1 milyan gaadhsiiyo si uu caseku u noqon karo case Stortingahoodii, yacni Congresska, la hordhigi karo oo markaasi looga doodo maalinta nigiska. Waxay weydiiyeen, maalinta nigiska maxaa laga faa'iidayaa bay idhaahdeen. Wuxuu yidhi, markii aan daraaseeyey waxaan arkay buu yidhi suuq dhaqaaloo fiican inuu ku jiro. Waxaan dareemay buu yidhi nigsaanta lagu xidho Maraykankaan xisaabiyey waa $13 billion baa ku baxa buu yidhi. Haddaan maalinta nigiska sii sameeya buu leeyahay, markaa waxay noqonaysaa waa market aad u cajiiba. Marka marketkaasaan rabaa inaan qabsado buu leeyahay. Si uu marketkaa u qabsado ayuu ummadda dhan wuxuu rabaa inuu u sameeyo maalintii nigiska. Ilaahay wuxuu inooga digayaa dadka gaaleed hawadooda inaynu raacno inagoo ka tegayna xaqii Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala. Laba hal baa laydinka baahan yahay: inaad garato waxaad tahay iyo waxaad rumaysantay, oo ah inaad garato inaad muslim tahay. Muslimnimada macnaheeduna inuu yahay qof raacay risaaladii ama hanuunkii ugu dambeeyey Ilaahay xaggiisa ka yimaada ama hanuunkii nebiyaba loo soo dhiibay dhammaantii qof haysta. Inaad garato markaa inay adiga dushaada saarantay dunidan inaad badbaadiso. Inaad garato inaad adigu markaa dunida model u noqoto, inaad hoggaankii lagu dayan lahaa inaad noqoto. Inaad u fahamto dadka kani maxaad ka qaadan kartaa, maxaanad se ka qaadan karin. Masaladaasaan dib ugu noqonayaa. Qofka muslimka ee modelka ahi dariiqa aakhiro loo maro isagaa haya, adduunka ka loo marana isagaa haya. Laakiin aqoonta maadiga ee kale ee ka timaada bashariyada ama bini'aadamka taariikh nololeedkiisii soo jireenka ahaa wixii ka ururay ee cilmiya, maalan ama biology ha noqdo ama chemistry ha noqdo ama computer ha noqdo, waa wax bini aadamku uu kala dhaxlay oo ka soo ururay. Taas cidi.